Waaraad iyo aad baan idiin salaamaya meel kastoo aad joogtaan dhammaantiin, galab wanaagsan. Niman yahow, saddex shay oo ay dumarku jecel yihiin haddana waa neceb yihiin. Waa saddex shay oo sidaa isu barbar socda. Bal dumarow, dhagaa ii fura, wax badan baan ragga dhulka la simayo, galabta waa idinka eh. Gabadhaadu dadka Ilaahay ba inuu idinka wax idin siiyo oo leeyahay reer hebel baa alaabtaa loo soo diray, reer hebel baali, reer hebel iska warrama. Maxaa dadka Ilaahay ba idinka warhaya iyo reerka iyo faamiligu waa jecesha. Gurigooda in sidaa wax looga bixiyo oo ninkeeda sidaa waxaba uu dadka saa wax u siiyo ma jecla. Iyaga iyo carruurteeda inaad ka fuul yeesho halkaa horta marka hore aad wixii ay inaad u haysabay jecel yihiin. Waa xaqiiqa midhkaas, dumara waa ila garanaysa. Eraygaasi waa kaa, waa laba shay oo isleh, waxa soo gelaya iyo wax kaa baxaya. Wax soo geliinkay jecel yihiin, laakiin wax baxnin hadduu wax kasta haysto wax baxniinka aad uma jecla. Erayga labaad, inankeeda markay rag islaayaan ee amlayga laysaga jaro ee halbowlaha laysaga saaro, in loo hiiliyo oo dunidaba la kala xidho oo qoryaa sidaa loo safaysto oo raggii inankeedaa waxyeelay ay maato baxaan waa jecesha. Oo leeha waa ilmo hebel loo taageli waayo arladaasoo gabadh jecel in inankeedaa la dilaa oo cidla oo bilaa garab noqdaa ma jirto. Gabadhii raggaa dhali lahaydee raggaa dumarkii kordhin lahaa ee dhali lahaana in lala guursado ma ogola. Mid weliba halkaasay u boodsoconaysa, anoo noocaas yaanuu waayaya hadduu mid kale keeno maxaa i dhigay inankii. Sheekaan idinka sheekaynaya kalaan idinku dhex daray. Nin hawd ka dega ayaa gabadhiisii min weyn buu markii uu guursanayey baa loo maaro waayey. Adigu wax la wadaba wuu guursaday. Maalintii dambe ayaa inankeedii inan minweyn oo meel joogaba inan yaroo kale ay isdileenoo inankii minweyntu dhashayba meel walba lagu dhuftay. Magaaladii baa la keenay isagoo dhaawac. Kii minyaradu dhashay oo meel ka soo galay oo meel ka soo galay ayaa arkay walaalkii oo dhaawaca. Intaas ka wareego gurigoodii buu qabtoo tuurre iyo dhegi buu kala baxayoo kii inankooda soo dilay buu halkan ka helayoo tuutaagaba wuu jabiyey. Waa dhacdo, tuutaagaba waa jabiyey. Islaantii ayaa lagu yidhi kii yaraayo inankaaga soo dilayna isagoo dhaawacaba halkan la sidaa mise tooyaa dilay. Markaasaa la kii bahda yare ee hebel ee bahdiinaa yare kale ayaa dilay, oo kanba ka daran kanaad dhashayba ka daran oo dhaawac halisa buu qabaa. Islaantii baa qalbiga ka hadashay inanka dhashay, inanka dee islaantii min weyn tahay ayaa qalbiga ka hadashay. Markaasay tiri, walle hadduu og yahay sidaan hooyadii u xaasiday markii la guursanayay muu dagaalameen bay tidhi. Sidaan hooyadii u xaasiday inuu dhashaba dee ma jeclayn. Ila gabadhan uu ninkan dagaalamaya inankan dhulka dhigay, gabadhan unbaa ayaa dhalaysay, ila qurac lagama soo saarin, gabadhan unbaa dee dhashay. Markaa bal halkaana dumar oo iswaafajiyo oo haddii rag dee laga oo ilmo hebel la yidhaahdo atoorayaalahoo dunida ka sheegan, oo haddii inamadaadu ay tala aan xitaa talaqabeenkii ka dhalanin, hadduu doono dee bahdan kale rag talaqabeeni ka soo baxo, oo haddaad adigu talaqabeenkii dhashay rag geesiyaalahoo difaacaya, ila dumarkani waa kala jaado, tarantani waa kala jaado, firarkan isu yimaada baa kala jaada. Islaamba hadday doonto waxay dhalaysaa qaaraan midhba iska celin bay dhalaysaa, midhba qaaraan iska celin waa dhacdo dee, qaaraan midhba iska celin bay dhalaysaa. Markaasaa bah kale la keenayaa, bahdaasi waxay dhalaysaa shufta caadiyaba oo arladaba shidayo, oo marka la ree hebel baa barkadahoodii iyo la taabtay iyo geelashoodii iyo la taabtay, qoryaaba samada ku cabaynayo, ammaankaba saa uga rogayo, saa waxu jeegsiinayo bay dhalaysaa. Bahbaa waxay dhalaysaa toddoba humbaniyahoo aan buuriga iska cunayo, aan meel laba oo aan hadalba lahayn oo goleba ka hadlay. Bah kaluunbaa dabadeetana odaygu guursanay.
Iyahan miidhan bay dhalaysa oo gole walba ka hadla. Masaa la odhanaya ilma hebel wey. Raggu saa ha isugu dhisnaado, ma ogolodo gabadhu. Bal iswaafajiya idinku dumara. Waaya ninkeedu waa qodobka saddexaad. Ninkeedu inuu yaha noqdo, gole walba ka hadlo oo la yidhaahdo hebel baa qab oo hebel, oo iyada la yahay hebel waa gabadhii hebel, oo nin waliba soo maro oo yidhahdo yaana iska warrama islaantii hebel ba iska ladanti, carruurtu waa imis, inamada hablo ila ciir daboolka xun waraysan maysid gurigiisa, ciir daboolka islaanta ciir daboolku qabo markaad ku soo baxdo ee iska warrama iyada taasta ciir daboolka iska warrama ila wacyi carruurna weydiin maysid ila qaadhaan diid miidhan bay soo kordhinaysa oo meeshu ma dulin bay leedahay, dantaadu mad ka waraysa hayo in qaniinayo bay leedahay iyo baalkii xoogaa shilin cas oo waraabaan halkaa raadkiisa ku soo maray, waraaba miyuu joogaa meesha? Hayo habeenadanba waciid haa dawacada ka warranayaan reed bay iska wedweydiinaysa ila waa ree ciir dabool rijamir waa dadkaa martida carraabinaya, ninkaas martida carraabinaya. Laakiin yahan gurigan yahanka oo gole walba uu ka hadlo oo la yidhaahdo wasiir iyo madaxweyne iyo cid kastaba ay sankiisa aanay qaban oo uu halkaa ka rido banaadiiq, way jecesha. Inay iyadu u talisana way jeceshay, inay kaa iyadu u talisana way jecesha. Oo waxay ku tiraahdo maqlo oo ay wax u sheeggarayso iyadu halkaa hadalka ku rido kaana waa jecesha. Haddaba dumarow, ila waa la isfahmaayey. Ninka meel hilba rag yaaliin iyo dhiig rag oo hagas dhiig tallaale ku dhex jira ee ka talinaya dee daaya, idinkana wuxuu idinku yidhahdaa maqla dee, ila ra'yigaaga ku shaqayn kari maaye, ilaahay baa ina dilay islaane, ila ra'yigaaga ku shaqayn kari maayo kaasi, ila waa la ismaqlaay, ra'yigaaga ku shaqayn kari maayo. Wixii gurigaaga iyo intan xeraluubaanka dee markuu soo galo waxa weeye u warrantee, laakiin markuu mijabaxsado ee dee dunida marayo faraa kala baxa maayad midho buu saa usii daynay. Ilaahay baa baray hadalkan oo saas uu ridayaay, waxa weeye mar boqol u fuulayaa sangaal iskaga tagtay, ila u talin kari maysid. Horta marka hore dumarow waata saddexdaa shay, bal dumarow bal ka soo warrama. Intaa waxaan idinku dara dadka aan waxbaba idiin soo gudbin ee aan wax macno leh iyo waxa wax ka faa'iidaanba idiin soo gudbinba way falow garaysa. 100,000 i gaadhsiiye. Qofkii fideogayga ama sheekadayda arka ee daawada galabta wuxuu ku xukumayaa inuu fartaa i taabsiiyo halka. Intaasaan ana idinka codsanayo. Bulshadayda waxaan la wadaagaa wax dhaxalgal ah ama dhallinyaradu ka faa'iido ama ha lagu sheekaysto ama tusaale ay ka qaataan ama dhaqanka ku saabsan ayaan idiin soo gudbiya. Mamaha waxaa maskaxdayda ka soo fikiray ka soo shiilay wey. Aad iyo aad baan idiin salaamay meel kasta. Kameramaankuna waa Geedha Faruure. Aad iyo aad baan idiin salaamay.